Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooro Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo duulaankii ugu dambeeyey lagu qabanayo Wabaxo iyo Galhareeri ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo saacado badan Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciyaartooyda kubadda cagta ee ka socota degmada Buulo Barde oo guuldaro xanuun badneed kala kulmay dhigooda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in Muqdisho laga bilaabayo abaabul ka dhan ah in lasoo sheego gacanta lagu soo dhigay garanwaaga si Muqdisho ay u noqoto caasimad ammaan ah. Dalalka Yurub oo shaaciyey in Soomaaliya ay ku garabsiinayaan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo markaasi kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Villa Soomaaliya oo loo magacaabay agaasimo cusub kadib markii uu iska casilay agaasinkii hore u hayay Villa Soomaaliya. Caalamka intiisa kale qodobada aan saaka idinkaga haynan dhegeystayaal waxaa ugu dooroon haweeney weerartay Ciraaqiyiin kitaabka Qur-aanka Kariimka gubaya oo gacanta lagu dhigay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiya Hiiraaweyn. Waa Sabti saakay, taariikhda milaadigun waxa ay ku beegan tahay 19-ka Agosto 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale uu faahfaahsan yahay. Sin Cali Axmed yaana saaka idiin warrami doona. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ilaa iyo waa berigii hore saakay soo gaaray islamarkaana ka soconaya xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan oo soo bilowday abbaara 9-kii fiidnimo ee xalay ayaa markaasi saacado badan socday ilaa iyo waxa uu soo gaaray waa berigii hore, waxaana uu dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwaas oo ku dagaalamaya xaafadda la yidhaahdo Kaawaguday oo ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan uu u dhexeeyo ciidamada militariga ah ee uu wato jenaraal lagu magacaabo Shego oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamada xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Bolice Militaro. Sidoo kale waxaa dagaalkan qayb ka ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed kuwaas oo isku gadaamay halka uu dagaalkan oo markaas uu degan yahay jananka lagu magacaabo Shego oo isna ciidamo badan ku haysta halka loo yaqaano Haanta Madow oo ka tirsan xaafadda Kaabagoday ee magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamada loo yaqaano Bolice Militaro Ay ku baxeen dhibaato la sheegay in ciidamada uu wato janankan ay ku hayeen dadka deegaanka, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka. Barakac ayaa sidoo kale lagu soo waramaya inuu ka socdo halka lagu dagaalamay, maadaama uu dagaalkan saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Xaaladda ayaa weli cakiran, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ma jirto sidoo kale wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkan, waxaana weli socda howlgal la doonayo in lagu soo qabto sargaalka la weeraray ciidamadiisa. Dagaalkan ayaa noqonaya kii ugu xoogganaa ee dhex mara ciidamo ka wada tirsan dowladda marka la eego dagaal waa markaas dagaalada sanadihii ugu dambeeyay ka dhacayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, ciyaar xiisa badan ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne oo u dhexeeyay kooxo kala matalaya xaafadaha Bag Abeeso iyo sidoo kale Buundaweyn ee magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde. Garoonka ayaa mar qura sidan xaalkiisu uu isku bedelay. Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Cabdimajiid Isxaaq Ismaan.
Ayaa shabaqa gaaray markan. Daadir ayaa shabaqa gaaray, waa uu soo galay taabashadii koowaad, goolka koowaad ayaa yimid, gool gool dhaafka ayuu dhaliyey. Koowaad waa yimid, way bilaabeen Filtre, way bilaabeen markan Buundaweyn, way ku bilaabatay. Halkaan taaganahay waa garoonka Xaawo Taako oo ay galabta ka dhacday ciyaarta u dhexaysa kooxda Filtre iyo sidoo kale kooxda Bagaweys oo ka kala socda magaalooyinka Beledweyn iyo Buloburte. Geemkii waa uu soo dhammaaday, saaxiib yaal, waxaana gool iyo eber ku aboosheegtay kooxda homeka ama gurigeeda lagu ciyaarayay waa Filtre. Gool Daadir qaybtii labaad uu dhaliyey ayayna kaga awoosheegteen kooxda Bagaweys ee Buloburte ka socotay. Guud ahaan ciyaarta way soo dhammaatay, waxayna ku soo dhammaatay gool iyo eberkaas ay ku awoosheegteen kooxda Filtre Sports Club. Waxaan mikrofoonka la dhex qaaday ciyaartooyda, waxaan wax ka weydiiyey dareenkooda siday u arkaan ciyaarta natiijada soo dhammaatay.
Alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaa mahad iskale mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inoo suurtageliyey hamigii iyo hiigsigii aan lahayn. Galabtana guul ay ku wada qancaan reer Beledweyne iyo xaafadeena reer Filter. Annagoo daran sii matalayna gobolkii, magaaladii Beledweyne. Xaqiiqatan aad iyo aad aan ugu faraxsanaa guusha aan galabta ka gaarin dhigeena koox ka socda degmada Buuloburte ee bag ee lahaa Bag Aweys FC. Xaqiiqatan dhammaanteena waa midaan filanaynay, juhdi badan aan usoo bixin, waana ku faraxsanaa guusha aan gaarnay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaa u mahad celinaa ciyaartoydii juhdiga safarka dheer inoo soo galay, waqtigoodii inoo soo horay, waddadaas dheerna inoo yimid inay nala dheelaan kubad qurxoon. Xaqiiqatan muddo ugu dambeysay magaalada Beledweyne degmo ka degmo laysku safar, maanta inaan furno wadadeeda, anagana aan furnay, anagoo ah ciyaartooy ka socda magaalada Beledweyne, xaafadda Bundiweyn, laanta Filter, Filter Sports Club laha, iyo degmada Buulobarde ciyaartooy ka socda Bag Abeys Football Club leeyahay. Xaqiiqatan aad iyo aad aan ugu mahad celinaa ciyaartooydaas. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinaa taageerayaashii garbaheena ahaa. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaa ayagana. Xaqiiqatan adiga la'aantiina guushaan quruxda badan ma gaarin. Waxa aad noo wakiilateen xaqiiqatan waxaa filaa inaad inaga gudoonteen guusha aad idin keennay. Waana waa ku wada qanacsanna haddaa reer Buulobarde leeyahay iyo haddii reer Beledweyne leeyahay. Muhiimadeena waxay ahayd isdhexgalkaas. Xaqiiqatan waana soo bandhignay kubad qurxoon lagu wada qancay, qanacsiyin ciyaartooydii. Waxaan leenahay safar salaama, safar qurux badan, waa sugaytiin ciyaartooydii, nabad tagaa idin leeyahay. Haddii xaqiiqatan waa idin soo soconnaa, adkeen kale iyo midaan inooma dhinee, deedeenta laydinku leeyahay iska soo gudaa idin leenahay reer Buulobarde daalib insha Allah.
Farxadeeda lama soo koobi karo, intaan iyo in ka badanna waa u qalanay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kulamada soo socdan inaan sidan iyo si oo ka qurux badan aan ku badin doono insha Allahu tacaala. Waxaa waaye mar walbo guusheena noo muhiim ahayd. Nimankeena waxaa waaye banooni fiican ay soo bandhigan, ayagana waa kaga mahad celinaynaa waqtigooda ee noo soo hureen, ee safar dheer noo soo galeen insha Allah. Waxaa waaye guushana waa wada leenahay, Beledweyne iyo Buuloburtana waa hal magaalo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulanka dambe insha Allah.
Idaacadda Hiiraan Weyn ee tibinaysa ciyaartan qiimaha iyo qaayaha badan ee walaalaha.
Baxaan guryahooda maadaama ay qofa.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ee dhegeystayaal maqlaysan dibadda. Markan haddii aynu eegno, nin u dhashay wadanka Kenya ayaa goob fagaaraha oo ku taala magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya isku gubay. Ninkan ayaa la sheegay in uu markaasi ka banaanbaxayay sicir bararka ku yimid raashinka qutul duruuriga ah. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay ninkan oo saaran taallo ku taala bartamaha magaalada Mombasa, waxaana ninkan oo ku dhawaaqayay ereyo uga soo horjeeda sicir bararka markii dambe dab isqabadsiiyey. Ninkan oo calanka Kenya gacanta ku sitay ayaa isaga oo qaylinaya dab isku daaray, waxaana ninkaasi si deg deg ah ugu gurmaday dadkii goobta ka ag dhowaa oo dabka ka damiyey, kadibna ula cararay cisbitaal ku yaala gudaha magaaladaasi. Waa markaasi baraha bulshada dalka Kenya ayaa si weyn looga hadal hayaa falkan oo ninkan ku dhaqaaqay, waxayna dadka qaarkood sheegeen xaalad adag ee ka dhashay sicir bararka inay saameyn ku yeelatay nolosha dad badan oo Kenyaati ah, kuwaas oo xilligan la daaladhacaya nolol aada u liidata. Ugu dambeyntiina, laba nin oo qaxooti Christian ah, Ciraaqina ah, laguna kala magacaabo Silwan iyo sidoo kale Momika, ayaa waxa ay markaasi nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ku horgubeen dhismaha safaaradda Jamhuuriyadda Iiraan ay ku leedahay caasimada dalka Sweden ee Stockholm. Haweeney ka mid aheyd dadkii ku sugnaa goobta lagu gubayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa waxay toos u abaartay kuwii ku xadgudbayay kitaabka, waxayna la soo baxday qalabka dabdamiska ah oo ay ku buufisay kuwii gubayay kitaabka Qur-aanka ah. Booliisku waxa ay markaasi si haleel ah ula carareen labadii nin ee gubaysay kitaabka Qur-aanka Kariimka ka hor inta aysan jeedinin hadallo ka dhan ah Islaamka. Ciidan booliis ah oo aada u fara badan ayaa ilaalo ka hayay fagaaraha safaaradda Iiraan ee lagu gubayay kitaabka Qur-aanka iyo wadooyinka soo gala dhulka kaymaha ah ee ku hareereysan. Gubista kitaabka Qur-aanka ayaa aada ugu soo badanaysay muddooyinkii ugu dambeeyay waddanka Sweden, iyadoo muslimiin badan arrinkaasi ay ka dhideen. Waxaana laga cabsi qabaa isku dhacyo dadka diimaha kala duwan haysta ee ku nool gudaha waddankaasi. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaa saaka intaas ku dhan. Ood ku mahadsantihiin dhegeysiga warkana. Ciddii uu isagu waxay dib ugu heli karaan internetkeenna oo ah www.hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com ba. Sidoo kale Facebook iyo YouTube aad ka heli karaysaan. Warkan mid lamid ah manal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha Iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhacinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhacinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhacinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahinaa intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahada waa adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, mowlahi xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa igu welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital waa hosbitaal casri ah. Wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wararka, caado la'aanta, bilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliye.